Inaynu ka qaadano dardaaranka. Wuxuu ka hadlay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, marka lasoo ururiyo, qof wanaagsan iyo qaran wanaagsan iyo qoys wanaagsan. Intaasaynu u baahannahay. Haddii qof wanaagsan la helo, qoys wanaagsanna la helo, qarankuna wuu hagaagaya. Qaranka markaynu u jeedno, dowladahan googo-aan kama hadlayno, laakiin waa qaranka muslimka, waa dowladda islaamiga ah ee jirta ee caalamka ka jirta, waa dadka muslimiinta ah dowladooda iyagoo wada jira. Saddexdaasaa ayaa ay hagaajinayaan khudbadaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Si kale haddaynu eegno, wuxuu nebigu ummadda u dardaarmay, mushkiladdu way badan tahay, dadkan in lagu hagaajin kara keliya diinta Ilaahay usoo dhiibay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Diinta rasuulka loo waxyooday halkanay ka bilaabantay oo Maka ah. Iqra halkay kusoo degtay? Halkanay kusoo degtay agteeda, Maka agteeda. Halkan aanu ku sallimay diinta oo ummadda uu ku sagootiyey. Markuu la hadlayna wuxuu lahaa: "Iga qaata camalka, waa laga yaabaa sanadka kadib inaana idinla kulmin weligay." Sidaasaanay noqotayoo dee dib ulamuu kulmin ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabuu nebigu ka hadlay waxaa ka mid ah in la siiyo ugu horeyn diinta xaqeeda, oo diinta islaamka waajibka ka saaran inay dadku fuliyaan. Marka diintu waxay u baahan tahay saddex arrimood: caqiide saxan iyo ku camalfal kitaabka Ilaahay lagu camalfalo oo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba loogu dhaqmo, iyo dacwadii oo ah in diinta dadka la gaadhsiiyo. U fiirso, markaasaa wuxuu ka hadlayaa caqiidada iyo cibaadada. Wuxuu lahaa shaydaanku in halkan lagu caabudo wuu ka quustay, oo caqiidadii ummaddu way u saxantoo Nebi Maxamed baa u toosiyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin laba arrimood buu ku dadaalaya fi taxriishi baynakum, inuu isku kiin dhufto oo madaxa isula kiin dhaco. Yaanay taasi jirin, waa la kala kari laayahay dadkii oo walaalaa oo muslina, de innagaaba ka mid ah. Markaalay gala labadan qabiile walaalihii waxay isku dilayaan. Shaydaanku iminka berigii hore halkan isagaa lagu caabudi jiro, sanamyaal baa jiray buuri. Taa waa lasoo dhaafo, dadkii waa wada shahaadanaya, laakiin iyagii baan la kala karay. Wuxuu ku guulaystay inuu madaxa isula dhaco. Marka caqiidadiina ilaashada, ta caqiidadu kala hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam oo keenaysa camal wanaagsan. Wuxuu ka hadlay nabigu kitaabkan Ilaahay inuu noqdo distoorka dadka hagaya ee hagaajinaya. Markaasaa wuxuu lahaa: "Waxaan idinka tegey kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii, oo haddaad qabsataan aydaan lumay. Haddii la qabsan waayona waa la lumaya oo waa la waalanaya oo waa la wareeraya, waana dhibkayna haystow." Kitaabka Ilaahay oo si saxa loo fahmo oon laga been sheegin. Kitaabka Ilaahay lama ogola in laga gaabiyo oo afkun laga sheegto. Labada saxna maaha in lagu xadgudbo si qalada loo fahmo, laakiin waxaa la doonayaa si dhexdhexaadnimo ah oo sidii hadigii nabiga in loo raaco. Marka kitaabkan Ilaahay waa inuu yimaadaa miiska dowladda iyo ka sharkadda iyo ka qoyska. Waxaynu qaadaynaa maanta maaha hadyada, waa hanuun. Ummaddeennii waxaynu u geynaynaa hanuun baynu u geynaynaa. Waxba shandad hadyadii muhiima, laakiin halkan markaad ka noqoto waa inaad dowladda saxdaayo, qabiilada saxdaayo, qoyskaaga saxdaayo, jaarka saxdaa. Dardaaranadaynu siinaynay ka mid tahay.